Xagga tarbiyadaba ha ka dhumaan. Mas-uuliyadda marka la fiiriyo ilmaha, labada waalid yaa horta waajibka waa. Ilmo badanoo waxaan aragnaa hooyooyinka ay haystaan oo qaarkood aad moodo agoon aabba leh. Ijaabo, ilmaha Soomaaliyeed ee dayacan maxay ka qabtaa horta diinta Islaamka marka la kala tago mas-uuliyadda ilmahaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha aa i weydiisay waa su-aal aada muhiim u ah, qof kastana uu garanayo mas-uuliyadda qofka loo dhiibay. Qofka mas-uuliyadda waxaa iska leh oo loo dhiibay raggaa iska leh, laannahu taas maxaan noo cadaynaya raggii markay leeyihiin raggii sidee wixii mas-uuliyaddii loo dhiibay iyo tarbiyadii muxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ka yiri. Waxaan soo qaadanaynaa Suurat Luqmaan: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha qaniyun xamiid. Aayadda ku xigta maxay leedahay? Markuu Luqmaankii xikmadda badnaa wiilkiisa uu la hadlayay, muxuu yidhi? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka ladulmun cadiim. Waxaa weeye mas-uuliyaddaas waxaa iska leh raggaa iska leh, laannahu rijaalka waxay ay mas-uul ka yihiin, waxay ka yihiin dumarkii iyo caruurtii. Marka dayacaadaas la dayacay waxaa keentay, qofka wax ma dayici karo haddii uusan asaga markii horeeto lasoo tarbiyeeyey. Qof wax dayacaya haddaa aragtid, waxaa waaye qof asaga markii horeeto tarbiyadiisii ay qalal gashay ama ay xumaatay. Markuu qofka tarbiyadiisii ay xumaato, asagana wuxuu dhalo ma tarbiyeyn karo. Waxaan aad cajiib u ah mararka qaarkood ragga markii iyo reer baa waxaa laga yaabaa inay isqabtaan, aa ku tidhaahdid, "War reerkan ha duminina." Ninka gabadha waxay ku leedahay, "Silac ku nool 30 guursataa dhaanto." Subxaan Allah, ilaa 30 nin hortaa noo guurinin. Marka maahmaahdaasayto aniga weligay horta mama maqlinbo, laakiin qurbaha markaan tagaan maqlay. Horay hooyaday iyo dadka iyo ogama maqli jirin. Ninkiyaa soo haray. Ninkii haddaad tiraahd, "War reerkan ha duminin," wuxuu kugu leeyahay, "Anigaba hooyo la'aanaan kusoo koray, maxaa ka macno ah? Aabba la'aanaan kusoo koray, maxaa ka macnaa?" Istakfirullah. Markaasitu wuxuu waxaa isaga ma garanayo waxa dhan uu guriga u dhisila yahay ama uu u dayacayo mas-uuliyaddan inay tahay aabba la'aantii uu soo koray. Liannahu Ilaahay markuu qofka uu abuurayey wuxuu ka dhex abuuray laba qof, aabbiyo hooyo. Aabbihii hooyadii uu ka dhex abuuray waxay u baahan yihiin inay mutakaamil, inay iskaamilaan. Aabbihiina uu usoo shaqeeyo iyo mas-uuliyaddii kore uu qaado, hooyadiina ay ilmihii tarbiyeyso. Laakiin haddii uu asagii uu dayaco, asagay dembi ku tahay. Reerkan adaa ka mas-uula, mas-uuliyaddii aad qaadi weysay darteed waa lagula xisaabtamaya. Soomaalida dhibka ka jiro, tahriibka, balaayada, gabdhahan la wada furayo, gabdhahan iska socdo oo muxram la'aanta, kulli raggii dhalay baa dayacay. Ilaahay hortiisana ayagaa la weydiinaya. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad dadka ugu boorin lahaa qofka mas-uuliyadda inuusan qaadin hadduusan qaadi karin, liannahu hadduu mas-uul qaado waajibay ku noqonaysaa, laakiin qasab ma lagu dhahaayo ilowba ilow mas-uul qaad. Haddaadan qaadi karin, marka horeba ka fakar. Intaas kadib waxaan rabaa ilmihii waxaa markii la dhalay kadib tarbiyadoodii Ilaahay sibuu ugu talagalay. Muxuu ugu talagalay ilmihii? Horta hore qofka labada qof markii ay laba qof oo isguursadeen, meel fiican ka yimaadeen, siday walaalo noo sheegeen, habkii uu Ilaahay uu doortay maaragtay, ama kitaabada aan ku aragnay ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo noo sheegay lagu guursaday kadib, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay reerkan markay isu yimaadaan oo processkii loogu talagala dhan ay soo dhaafaan, horta hore inay fariistaan oo ay ducaystaan. Markay ducaystaan kadib ay ka hadlaan reerkan la dhisay sidee loo wadaaya. Ilaan wax walba adduunka joogo wuxuu leeyahay rule and regulation uu leeyahay, sharci buu leeyahay. Sharcigee rabnaa gurigan? Habkee rabnaa inaan u dhaqanno? Habkee rabnaa inaan wax u suubino ilmo markaan hadduu Ilaahayna siiyo oo risiq Ilaahay nagu irsaaqo? Sidee rabnaa ilmahan inaan u korino? Maalin dhaweedaa gabar waxay iiga sheekaynaysay, ninbaa wuxuu ka soo tegay lix caruura, toddoba caruura, gabar kaloo guursaday oo wax baratay oo kaala araga, maasha Allah. Gabadhiyaa waxay leedahay, "Ninkan maxay naagta kusoo furtay? Waaba nin fiican, maxay isku fureen? Waaba ninaan la heli karin." Waxaan iri aniga markii la ii sheegay, "Allahu akbar, reerkan horta caruur markay dhalaan kadib su-aashaas laisweydiinayaan," ku iri.
Dhibkaba wuxuu yimaadaa markii wax la dhalay. Intaan wax la dhalin dadku waa saaxiib, wax laysku qabanayaaba iska yar, haye wax ma cunaha, ma israacnaa, haye xataa dhaqaalihii oo kaleeto maba laysku qabsanayo, laannahu labadan qof waxaa waaye maxay cunayaanba. Laakiin markay caruur timaado oo mas-uul yimaado oo cuno timaado oo isbitaal yimaado oo xafaayadi timaado oo iskuul yimaado oo dugsi yimaado, maalintaas waa markay shidada bilaabanayso. Marka waxaa waaye mas-uulka raggaabuu Ilaahay saaray, dumarkana waa inay oga dambeeyaan. Macnaheeda waxaa weeye haddaan guriga la kala dambaynin gurigaas waa dumayaa. Inuu dumana marna naagaha dumarkaa keena, marna raggaa keena. Mar dumarkaa keeno waxaa weeye mar alla markay wax dhashay inta horeeto raggii markii la wareystay waxay la yidhaahdeen oon research suubina, waxay yidhaahdeen gabadha intaysan wax dhalin waa maasha Allah kaala arag, markay hala cunug dhashay, laba saddex markay dhashay, ninkaanayto maba ku bixin karee, waxaa rabtid ka samee waay. Ninkiina muxuu samaynayaa? Gabadhan waxbay dhashaye meeshaan maba ka baxayse, adi maalba furiinka ugu bootee. Marka na haddaa waxaad samaysa waa ku fura, na waxaad haddaad samaysa waa ku fura. Meeqa jooraa naagtaan la furay? Waxaan hadda ka hor Yurub ku akri jiray, Allah yarxamu Sheekh Cumar Faaruuq, waxay markuu noo yimid 1993 buu wuxuu noogu yimid magaalo Sweden la yiraahdo. Waxay samaynayaan ragga dalqad kow, too labo, too saddex. Markii dambe ila shiiqow qiil raadi, marka see wax yeelnaa? Markaasuu leeyahay marka horeeto maxaa isaga dheedheelaysaan bahashaanayto? In lagu dheelo looguma talagelin. Markay wax dee wax laga fursan waayo, laannahu guri dumay carshiga Ilaahay ayaa ka gariira. Shaydaanka reerkaas isku soo dirayna waxaa la fariisiyaa kursi aan dadka kale la fariisan, taajna waa loo saaraa. Marka guriga weynanka uu leeyahay, annagana waxaa Soomaali haddaan nahay aad noogu batay waxaan la yidhaahdo furiinka. Gabar 20 aan gaarin oo waxaa arkaysaa laba ilmood wadato. Maxaa keenay? Kow, sabirka waa yaryahay. Hadda gabdhaha dhalinyarada ay ragga joogo romantic iyo flower in la isku keeno iyo maasha Allah gabar yahay I miss you iyo darling iyo waa laisdhihi yaqaanaa, laakiin sabir waa eber.